Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo maanta abwaanada Soomaaliyeed kula hadlay xarunta Akadeemiyada Afka Soomaaliga, ayaa sheegay in abwaanadu ay muhiim u yihiin wacyigelinta bulshada, nabadda, xasiloonida, dib u dhiska dalka iyo soo celinta karaamada ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ka codsaday abwaanada Soomaaliyeed in ay runta u sheegaan kuwa doonaya in qarankeena ay dumiyaan si aanu dalkan uga hirgelin, maadaama la joogo xilligii sugaanta loo adeegsan lahaa dib u kabashada dalka, isagoona qiray in haddii abwaanada la siin lahaa doorkooda uusan dalku horumar gaari lahayn. Sidaas oo kalena haddii abwaanadu aysan u istaagi lahayn jihaynta dalkan, la dagaalanka musuqmaasuqa, qabyaaladda iyo sidoo kale in ay adkaynayso in dalku uu gaaro horumar la taaban karo.
Waxaan rabaa halkan inaan ka iraahdo waddan aanay abwaaniintiisu hormuud u ahayn, waddan abwaaniintiisu aanay jihaadka iyagu safka hore ka gelin, waddan abwaaniintiisu iyagu aanay bilaabin sidii dalkan dib loogu jihayn lahaa, waddan abwaaniintiisu aanay isbarbar dhigin taariikhdeenni hore, tan hadda aan ku jirno iyo taariikhda mustaqbalka, waddan abwaaniintiisu iyagu aanay awoodda maamul dalka hore ula wareegin, waddan abwaaniintiisu aanay dadka u sheegin in la kala garto samaha iyo xumaanta. Waddankii aad suugaanta ku soo dhisteen, waddankii aad halyeey ka tirsan Afrika aad ka dhigteen dunidana laga yaqaanay, waddankii idinku aada xoogga soo geliseen, nasiib darro waa burburay. Waxaa nasiib maanta ah in fanaaniinta iyo abwaaniinta halkan fadhida ay kuwii hore iyo kuwo badan oo dhallinyaro ah ay isugu jiraan. Waxaa halkan ka muuqata iyada lafteeda in qoraysu dhiibkuna halkan uu qayb ka yahay, in dhallinyaro badan oo sii wadi doona dadaalkii idinku aad ku soo jirteen 60, 70 sano lasoo dhaafay ay halkan fadhiyaan. Waa wax dowladnimada farxad gelinaya. Waxaan idiin sheegayaa aniga iyo madaxweynuhuba inaan aqoonsannahay doorka aad ku leedihiin bulshada. Waxaa kaloon idiin sheegayaa haddii aan la idin siin doorkiina inay dhib noqonayso dalka in dib loo dhiso. Waxaan markaa ku bilaabi doonaa inaan qaadanno taladii uu Cabdidhuuxna siiyey oo ahayd yaanan kala raagin, aan isku badnaano. Marka shaqada maanta waxaan ku bilaabi doonaa shirka aan hadda aniga iyo guddigiina geli doono, iyagaa ii sheegi doona waxyaabaha ugu horreeya ood u baahan tihiin. Waxaan ka bilaabi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan waxyaabaha aan ku heshiinaba islamarkii aan fulino, in halkan akadeemiyada idiin dhisan tahay, xarumihiina kalena aad rabtaan inaad dhisataan halkan aad ka sheegteen. Sidii aan howlahaas u fulin lahayn waxaan rabnaa inaan intaan fadhiisano aan ka wada hadalno, sababtoo ah dowladdu markay wax ballan qaado waa inay fulisaa.
Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed oo si dhab ah uga qayb qaata dib u dhiska dalka, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey in Soomaaliya mustaqbalka ay adduunyada kale waxbarasho iyo caafimaad u soo doonan doonaan haddiiba abwaanadu ay u istaagaan. Cabdifataax Maxamuud Diiriye Shaarkey, Saab TV, magaalada Muqdisho.